Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa boqolaal qoysas Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad u qaybisay raashin iyo cabitaan kala duwan oo ay ugu deeqday hay-adda samafalka ee Atcaam ee magaaladaasi, iyadoo tallaabadaasi insaaniga ah ay ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedka dadkaasi ay saameyn weyn ku yeelatay bandowga lagu soo rogay dalkan ee la xiriira arrimaha cudurka coronavirus. Haddaba siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya iyo hay-addaasi samafalka ayaa si weyn ula socday howsha qaybinta raashinka, iyadoo qoysaskii nasiibka u yeeshay deeqdaasi ay si weyn uga mahadceliyeen safaaradda Soomaaliya ee Riyaad iyo hay-addaasi, iyagoo ku tilmaamay in deeqdaasi ay kusoo beegantay waqti munaasib ah ee bisha fadliga badan ee Ramadaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaalida, siimaa safiirka iyo shaqaalaha dhammaantood. Way mahadsan yihiin, aad u mahadsan yihiin. Xaqi Ramadaankan wayna siiyeen, salaan dushooda ahaato.
Safiirka Soomaalidu mahadsan yahay, waxay noogu talagaleen wayna siiyeen, iyaga iyo shaqaalahoodu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wayna mahadsan yihiin dowladda Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya.
Safiirku aad buu u mahadsan yahay, jazaa Allahu khayr. Dadka iyo shacabka aad buu uga warqabaa, dowladda wayna saaciday, baaraka Allahu fiikum.
Safiirkeen aad iyo aad 100%, Safiir Saalim, shukr maa ka leenahay insha Allah. Dowladdeennana, madaxweyneena, Ilaaha khayr ha siiya.
Haddaba raashinkaasi kala duwan ayaa intii ay socotay qaybintiisa uu siihayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Saalim Macow Xaaji, uu ahmiyad ballaaran siiyey guud ahaan sidii deeqdani ay u gaari lahayd dhammaan dadkii loogu talagalay, isagoo islamarkaana u mahadceliyey xubnaha safaaradda iyo kaadiriintii ka qayb qaatay maareynta qorshahaasi. Fartuun Keynaan, TV-ga iyo Raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jidda, Sacuudi Carabiya.